Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee madaxdii ka qayb gashay oo warmurteed ka soo saaray. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka horyimid qodobada qaar ee shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo shalay degmada Matabaan gaare ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool halkaasi ay tabashooyin kala duwan ay qabaan, sidoo kalena dowlad goboleedka Hirshabeelle ay xalin doonto. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu xilkii uu ka qaaday mid ka mid ah golihiisa wasiirada uu hubaysanaya maleeshiya. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka oo si cad u diiday dalab ka yimid madaxweyne Joe Biden.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha December ee sanada 2022-ka. Una diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho 25-ka ilaa 28-ka Disembar 2022. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha wadatashiga qaranka ayaana kulankooda ugu doodayay ajandayaasha lagu ballansanaa ee siinta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo garsoorka. Sidoo kale golaha ayaana si ka wareysay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale saameynta abaaraha. Iyadoo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay warmurteedkii shirkii saddexaad ee golaha wadatashiga qaranka 31-ka ee Oktoobar 2022, golahu waxa uu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobka koowaad iyo labaad kasoo gudbin doonta shirka kadib. Golaha marka laga reebo maamul goboleedka Puntland waxa uu saxiixay heshiiska siyaasadeed ee hanaanka federaaleynta garsoorka iyo sidoo kale iyadoo laysku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ee garsoorka. Golaha marka laga reebo maamul goboleedka Puntland waxa uu isku raacay saxiixayn heshiiska siyaasadeed ee aseynta awoodaha heerka dowladda, kuwaas oo kale awoodaha u gaarka ah heer federaal iyo sidoo kale kuwa u gaarka ah dowladda dhexe ee dalka. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu mar kale uu bogaadiyey guulaha isdabajooga ah ay gaareen ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed uu guud ahaanba dalka lagaga saarayo Al-Shabaab. Golaha waxa uu si gaara u bogaadinayaa shacabka iyo sidoo kale maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn kasoo hooyay la dagaalanka Al-Shabaab. Golaha waxa uu sidoo kale uu bogaadinayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Golaha waxa uu mar kale isla qaatay in lala dagaalamo Al-Shabaab, lana dardargeliyo howlgallada kala duwan, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan oo ka socda qeybaha kala duwan ee dalka. Golaha waxa uu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo kaashanaya dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017 ka hor 10-ka Janaayo 2023, si shirka markaasi xiga ee golaha wadatashiga qaranka uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo sidoo kale warbixino dhammaystiran. Golaha waxa uu isla qaatay in la magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo 2023, si guddigaasi usoo diyaariyaan talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyinka halbeega caalamiga. Golaha waxa uu ka tacsideynayaa kana xun yahay dhacdadii ka dhacday dalka. Aan idhaahda, golaha waxa uu ka xun yahay kana tacsiyadeynayaa dhacdadii ka dhacday 23-kii bishan aynu ku guda jirno ee December Koonfur Galbeed. Golaha waxa uu adkeynayaa in la ilaaliyo sarreynta sharciga, kala dambeynta iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada. Golaha waxa uu sidoo kale uu adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa.
Golaha waxa uu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ah ay jira shirka loo madalsan yahay 5ta bisha Janaayo ay si wada jira uga qaybgalayaan Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana xilkii waxa uu ka qaaday mid ka mid ah golihiisa wasiirada oo maleeshiyaad hubaysanayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdifaarax Saciid Juuxa ayaa shaaciyay in deegaanka Karindhiig ee gobolka Nugaal ay jidgooyo ay dhigteen maleeshiyaadyo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Siyaasigan ayaa horey ugu tiirsanaa xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweyne Saciid Deni, isagoona sidoo kale ku jiray kooxdii Aranjan ee siyaasad ahaan taageeraysay Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland, balse markii dambe madaxweynaha xididada u siibay. Maleeshiyad hubaysan ayuu Xasan Shire Abgaal la galay buuraleyda Garindhiig, isagoona doonaya in uu colaad cusub uu ka abuuro Puntland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha Puntland Cabdi Juxa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in aysan hadda jirin wax jidgooyo ah oo halkaasi taalla, balse saacado kooban lagu arkayay dabley hubaysan nawaaxiga dalcadda Garindhiiga. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli la baajiyey gaadiidkii ka bixi lahaa Garowe ee agabka diiwaangelinta u qaadi lahaa dhinaca gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa culeysyo waaweyn kala kulmaya doorasho qof iyo cod ah uu doonaya in uu qabto marka waqtigiisu uu dhammaado. Hase ahaatee siyaasiyiinta kasoo jeedo ayaa aaminsan in qorshahaasi lagu hoos wado muddo kororsi uu damacsan yahay Saciid Deni, maadaama waqtiga yarka ka haray muddo xiliedkiisa aan lagu qaban karin doorasho dadweyne.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu tegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kulan uu kula qaatay maamulka degmada, ciidamada iyo sidoo kale waxgaradka ku nool halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana waxa uu sheegay in dadka ku nool degmada Matabaan ay xuquuq ay ka maqan tahay, sidoo kalena dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku howlan tahay sidii dadkaasi ay xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen.
Degmo kasta oo degmadan dadka degaahu ay xaquuq ku leeyihiin, xaquuqdooda waa ka helayaan, hadday ka helayaan nabadayna uga heli karaane. Awalna waxay looma diidanayna nabaddarradii Soomaaliya dhextiilay ku waayeen. Haddaan haddii nabad la helay, annaga intaan madax ka nahay waana bilownay. Adiga goormaad iigu dambaysay Beledweyne qofka madax ahoo degmadan ka soo jeedo? Guddoomiyihii hore degmadan haddaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka maaho. Walax kalena waa soo wadnaa, walax kalena waa soo wadnaa. Marka ugaasa waa laga hor dhicin, laga warsug, nabaddana ka shaqey. Adiga ugaasaa tahay inay nabadda ka shaqeyntaan la rabaa. Nabad haddaad ka shaqeydo, dadka alsay isku dhex maraan, isku dhex maraan, waxa dadka ku kala dhex maqan qof walba xuquuqdeeda waa u kala gurayna haddii Alla idmo. Dhanka siyaasadda adi kale waxaa laydiga rabaa nabaddarradii wax awal loo qaybsan waayey inayna imaano ugaasyadii odayaashu ay ka shaqeeyaan oo dowladnimada loo hoggaansamo oo amniga laga shaqeeyo. Haddii loo hoggaansamo oo amniga laga shaqeeyo, meeshaan Matabaan la yidhaah haddii amni laga dhigo, musliga gaala waxay ahaayaan waa keenayaan.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shalay tagay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno, ciidamada daraawiisha ee dowlad goboleedka Puntland ayaana waxay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Cali Jayte wuxuu yeelan lahaa waraa iska xawilna dagaalka, ku xawilna dadka dhexdooda.
Runtii rag meel gaara aanan ku dari karin, laakiin aan rabo marna inaan ku daro odayaasha dhaqanka, mar aan rabo inaan ku daro saraakiisha, mar aan rabo inaan ku daro siyaasiyiinta, wax walba inaan ku daro aan rabo. Guddoomiye Axmed, odayaasha kale dhaqanka qiimaha badan, saaxiibadeyda uu kamid yahay guddoomiye Nabadoon Abaabul, dhammaan Akhyaarta kala duwan oo qiimaha badan oo halkan fadhisa, wiilasha iyo gabdhaha dib u xuraynta deegaanka ee horteenna fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, marka ugu horeysa, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey maanta inagoo nabada inaan halkan isugu nimaado, annagoo faraxsan, annagoo badqabna, annagoo nabad ku joogna, annagoo ka fikirayna wixii aan soo qabannay maahane waxa noo dhiman inaan maanta halkan isugu nimaado. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Bacdal Allah, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan in allaala iyo intii gacan ku laheed abaabulkaas, hadday noqon lahayn saraakiisha, hadday noqon lahayn siyaasiyiinta, hadday noqon lahaayeen odayaasha dhaqanka, hadday noqon lahaayeen culimaaudiinka oo maalin walba u taagan inay fadwooyin ka soo saaraan nimankaa argagixisada oo khawaariijta oo bannaystay dhiigga iyo muxuu aha ii sheega maalka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannaha maanta halkaan inaad kugu nimaado. Waxaana rajaynaa idanka Ilaahay meeshaan meelo ka dambeeya ka sii fog inaan isugu imaan doono anagoo badqabna. Haddana waxaan rabaa akhyaarta qiimaha badan, saaka subaxiiaan 6dii aroornimaan istaagnay, 6dii aroornimo ilaa haddeerna un hadal aan wadnay.
Waayahay dhegeystayaasheena, waxaynu ka raaligelinaynaa codkaas oo aynu ku sheegnay faahfaahinta Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Hase yeeshee waa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlaya howlgallo kala duwan oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale guulaha ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland haddii aynu eegnana, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinayo buuraha Galgala, halkaasoo ay Al-Shabaab ay fariisimay ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriiray sidii dhowaan howlgallo markaasi looga bilaabi lahaa deegaanadaasi, maadaama gobolada kale ee dalka ay ka soconayaan dagaal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiishan ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Cali Jayte wuxuu yeelan lahaa waraan iska xawilna dagaalka, ku xawilna dadka dhexdooda. Annagu badda aan ku xawilna hadda wadna. Soomaali ku xawili mayna, wax Soomaali lagu fiirsan kara maahan. 2 sanana dagaalaan ku jir. Waxaan rabnaa marka annagu inaan badda ku shubno.
Shaqada inaa haysi aad sii loo laabtiin, sii loo jibaartiin. Maanta waa arkaysiin meesha hadda ay nimanka inta cadow uga jirteen, 2 sana difaac uga jirteen oo basra u saarnaydeen. Maanta heerkood meesha maraayo waa jabeen. Ayagaasoo waxaa la rabaa lagu sii daro oo feejinaan dheeryaa laynka rabaa, diyaargarow waa laynka rabaa. Aad aad umahadsan tihiin.
Waxyaalaha u nimida waxaa ka mid ah Cali Jayte wuxuu yeelan lahaa waraan iska xawilna dagaalka, ku xawilna dadka dhexdooda. Annagu badda aan ku xawilna hadda wadna. Soomaali ku xawili mayna, wax Soomaali lagu fiirsan kara maahan. 2 sanana dagaalaan ku jir. Waxaan rabnaa marka annagu inaan badda ku shubno. Soomaaliya dhexdeed meeshay tagaan waa dhibaato. Qof intaan dhibaato ka qaadid, qof kaloo Soomaaliya haddaad dhibaato dusha ka saadhidna dhibkeed bay leedahay. Nimankaas waxaan noo ballanay inaan badda ku shubno. Waxaynu kuu nimi ciidamada in la diyaargareeyo, taliyahana waa ka soo wada hadal. Howlgal degdega oo dee timekiisa dee saraakiisha ayaa bixin doonta waqtiga uu leeyahay leydkaas.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markan haddii aynu eegno, maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa diiday xilliga Trump lasoo saarayo oo ku hor istaagay kumanaan magangelyo doon ah inay markaasi ay ka gudbaan xadka Mexico iyo sidoo kale Maraykanka. Sharcigan oo lagu magacaabo Title 42 ayaana sidoo kale laamaha ammaanka awood u siinaya inay celiyaan dadka markaasi sida sharci darrada ah u doonaya in ay ugu tallaabaan xadka Mexico iyo sidoo kale Maraykanka. Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaana sidoo kale waxa uu soo jeediyey in sharcigani meesha laga saaro. Hase haatee waxaa ka biyo diiday dadka ka soo jeeday in markaasi soo galootiga xadka markaasi loo furo. Biden ayaana sidoo kale markii dambe soo jeediyey in sharcigani uu sii shaqeeyo, balse isbeddel markaasi lagu sameeyo si loo dabciyo, taasi oo markaasi iyana shaqayn weysay.